Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu maanta la kulmay wakiilada beesha caalamka. Waxaa ugu horeyn ra'iisul wasaaraha warbixin uu ka siiyey arrimaha doorashooyinka iyo horumarka laga gaaray iyo kulankii ugu dambeeyey ee ay yeesheen Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku celceliyey oo uu u xaqiijiyey wakiilada beesha caalamka in doorashadu ay ku dhici doonto wakhtigoodii, isla markaana uu xoogga saari doono arrimaha muhiimka u ah sida arrinta qoondada haweenka. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu guddigii ay shaqo bilaabeen golaha wasiirada ee uu magacaabay dowlad goboleedyada arrinta Gado oo ay hadda bilaabeen inay la kulmaan cuqaasha Muqdisho ay ka bilaabeen, sidoo kalena ay tegi doonaan sida ugu dhaqsaha badan meelihii ay quseysay iyagoo wadahadallaa samayn doona. Ugu dambeyntii wakiilada beesha caalamka hadla iyagana waxay sheegeen inay dhinacooda ay garab taagan yihiin dadaalada uu wada ra'iisul wasaaraha, isla markaana ay gacan ka sii doonaan sidii doorashada ay wakhtigeedii ugu qabsoomi lahayd. Guddiga farsamada ama kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ra'iisul wasaaruhu magacaabay madasha qaranka ayaa waxa ay soo bandhigeen howlihii ilaa hadda u qabsoomay iyo heerarka doorashadu ay mari doonto iyo waxyaabaha qorshaha. Sidoo kale waxaa aad loo ammaanay oo iyana la hambaliyeeyey guddigii shalay ay doorteen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo iyaga laftooda goobjoog ka ahaa kulanka.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.